Waa shahaadasiinta musharaxa ururka Sincad ee dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabduqaadir Cabdulaahi Diiriye. Runtii waxaan leeyahay Cabduqaadir waan u hambalyaynayaa, oo waxaan ugu hambalyaynayaa markii uu xisbigu fadhiistay musharaxiintii iyo danaynayaashii danaynayey inay xisbiga kaarkiisa qaataan ku tartamaanin, waxaa nasiib u yeeshay Cabduqaadir ayaa nasiib u yeeshay. Waan ugu hambalyaynayaa, hambalyo ayaan ku leeyahay Cabduqaadir.
Maanta xaflad weyn nooma aha. Muqdisho aan joognaa oo aan ku iclaaminayno xarunta xisbiga dhexe ee Muqdisho musharaxa hogaamiyaha noogu sharaxan Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabduqaadir Cabdulaahi Diiriye Cadaawe, oo aan rabno galabta inaan halkan shahaadada ku guddoonsiino oo uu ku guddoonsiiyo guddoomiyaha guud ee xisbiga sinaanta iyo cadaaladda Sincad. Sida aad noo sharafsanaya noogu sharfantihiin xafladda ugu weyn ee shaacinta musharaxa iyo soo bandhigiisiisu waxay noo tahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Hadduu insha Allahu Ilaahay noo calfo, waxaan nahay urur tartamaya. Ururadu waa isku mid. Codka reer Galmudug waa qof iyo cod, waa qof walbaa huba cidduu danaynaya inuu siiyo codkooda ayaan wareysan weydiisanaynaa. Halkaa waxaan rabnaa inaan ku guulaysano insha Allahu tacaala reer Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aqeyrta aad aa umahadsantihiin, guddoomiye aad aa umahadsan tahay, xogeya aad aa umahadsan tahay, inta kasoo qaybgalayaasha aad aa umahadsantihiin kulligiin. Waana ku faraxsanahay inaan xisbiga Sincad aan u noqdo maanta musharaxii oo u matalaya dowlad goboleedka Galmudug. Waana mahadsantihiin, waa bilaa towfiiq. Sidii hore odayaashu u sheegeenna, waa Galmudug aan noo ballana shaacinta oo weyn xagga ka dhacaysa insha Allah. Waana mahadsantihiin.